Waa munaasibadda qalinjabinta dufcaddii 12aad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysata maraakista Abu Hureyra ee xaafadda New Hargeysa, magaalada Hargeysa.
الله أكبر، جاء حفل ختامك، طوبى لك أجرا من المنان. لم تحفظيه كتاب ربي حافظ لك من تقلب هذه الأزمان. هذا الكتاب كما حفظت آيه تتعاهديه من أذى النسيان بعد الممات ووسط قبر مظلم.
Waa ku dhowaad 108 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo soo xiftiyey 114-ka suuradood ee 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Maanta ayaa munaasibadani shahaadada khatmiga Qur-aanka Kariimka lagu siinayaa munaasibadani. Haddaba munaasibadan oo si meeqaamkeedu aad u sarrayso loo soo agaasimay, islamarkaana loogu qabtay hotelka, ayaa ugu horreynba munaasibadani waxaa lagu soo casuumay martisharaf aad u qiimo badan, kuwaasoo isugu jiray culimaaudiin, waxgarad, waalidiin, mas-uuliyiin iyo ardayda qiimaha leh ee ka socota faracyada kala duwan ee maraakista Abu Hureyra. Haddaba ugu horreynbaa munaasibadani waxaa furay maamulka guud ee maraakista Abu Hureyra, Ustaad Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, waxaanu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray maraakistani iyo dufcaddan 12aad ee maanta ka qalinjabisay islamarkaana xifdiday 30-ka jisa Qur-aanka Kariimka. Waxa uu ammaan iyo duca u soo jeediyey waalidiintii sida agarla'aanta u soo barbar istaagay islamarkaana la soo shaqeeyey intii diraasadu ay ka soo socotay maraakistani. Waxaana maamulka hadalladiisii ka mid ahaa.
Dugsigan Abu Hurayra waxaa la aasaasay ilaa 2006dii meelahaasaa la aasaasay. Waxa loo aasaasayna wuxuu ahaa baahidii kolkaa ka jirtay waddanka ama se xaafad ahaan ka jirta ee Qur-aanka Kariimka in la helo arday xufaada oo Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sare u qaada. Sidii loo heli lahaa baahida ayaa loo aasaasay. Waxa maaragtay walaalayaal, waa dafcaddii 12aad. Dafcaddaa maanta aynu fadhino qalinjabinteeda waxaa ka baxay 11 dafcadood oo ka horreeyey. Waxaa dafcaddii ugu horreysay afar arday bay ahayd, tii ku xigtay 18 arday bay ahayd, ilaa tan maanta ugu dambaysa sidaasay u soo taxnaayeen. Maanta waxay noo qalinjabinaya 113 arday ayaa Qur-aanka ka qalinjabinaya. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddiisa. Dugsiga ardayda dhigataa waa ilaa 970 arday xawaale meelaha ayay ku sugan yihiin. Macallimiinta maaragtay dhigtaa 70 iyo 37 arday, 37 macallin weeye, cafwan, arday macallimiinta maaragtay dhigta dugsiga gelinka hore iyo gelinka dambe marka la isku daro waa 37 kolkaa arday. Dugsigu ahdaaftii iyo wixii loo abuuray halkii buu ka sii wadaya.
Ardaydii qiimaha badnayd ee ka socotay maraakista Abu Hureyra ayaa bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo aqoontii kala duwanaa ee ay ku soo barteen maraakistoodani ka soo jeediyey intii munaasabaddu socotay. Waxaanay ardaydani ahaayeen arday karti iyo aqoon uu soo geliyey maamulkooda iyo weliba macallimiintooda jaaliga ka soo saaray. Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay ka mid ahaa Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, Xildhibaan Siciid Sokeeye, culimaaudiin, waxgarad iyo waalidiin ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan munaasabadani ka soo jeediyey. Waxaanay ammaan iyo duca u soo jeediyeen maamulka iyo weliba macallimiinta ka howlgala maraakista Abu Hureyra ee ku soo dadaalay islamarkaana kitaabka Ilaahay baray dufcaddan 12aad ee maanta ka qalin qaadatay. Waxay sidoo kale ardayda iyo weliba waalidiintoodaba ay ku dhiirigeliyeen islamarkaana ku baraarujiyeen fadliga ay ka helayaan Qur-aanka. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Xafladda qiimaha badan leh ee naga soo qaybgeliyey ee na soo waafajiyey, run ahaantii xaflado badan baa dalkeenna ka dhaca. Aroosyadu xafladay leeyihiin, kuwa heesee ruwaayadaha sameeya xafladay qabtaan, siyaasiyiintu xaflado ayay qabtaan, ganacsatadu xaflado ayay qabtaan, kuwa jaamacaadka maadiga dhigtana xafladay qabtaan. Walaakiin xafladahaasoo dhan Ilaahay agtiisa qiimo ma leh, maxaa yeelay waa adduunyo. Adduunyaduna waxa weeyaan waa lacibun wa lahw. Xafladda keliya Ilaah agtiisa qiimaha leh waa xafladda Qur-aanka Ilaahay lagu maamuusaya weeyaan. Maa qacada qowmun Yadkuruuna Allaha ilaa xafathum almalaa'ikatu wagashiyatuhum alraxmatu waxafathum almalaa'ikatu wadakarahum Allahu fi man cindah.
Dad waxaa u khayr badan qofka Qur'aanka barta ee isaguna bara. Xadiis baa dabadayda ku yaallaa, macnihiisu yahay kitaabkaasi dad buu sare u qaadaa. Waa darma? Waa kuwa ku camal fala ee barta ee dabaqa. Qaarna hoos buu u dhigaa. Waa darma? Waa kuwa iskaga tagaa.
Hambalyeynaynaa 100 iyo dhowr iyo tobanka arday ee Qur'aanka dhammeeyey. Nimco ka weyne ma jirto. Qur'aanka Ilaahay qofku hadduu dhammeeyo, guul ka maqan waalidka iyo ardayga ma jirto. Guulaha marka adduunka la joogo la gaadho waa ta ugu weyn weeye, hadduu qofku sidaa u fahansanyan weeye. Waalidow, waxaad ogaataa ilmahaagu hadduu maanta Qur'aanka dhammeeyey in aad guushii ugu weyneed aad gaadho weeye.
Waxaan hambalyo halkan runtii uga dirayaa ardayda qalin jabinaysa maanta ee 100 iyo saayidka ah. Waxaan leenahay marka hore hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaadka waxaan leenahay ardayda maanta Qur-aanka dhammaysay ee Qur-aankii soo dhammaysay, waxa aa ka soo gudubteen marxalad iyo qayb ka mid ah waxbarashadiinnii oo aa ka soo bilowdeen alif, Ilaahayna idinku guuleeyey inay ku gaadhaan halkii ugu dambaysay ee Suuratulbaqara, aayaadkii ugu dambaysay aa gebagabaysaan.
Markii la soo gaadhay guriga gunaanadkii munaasabadani, waxaa shahaadada khatmiga Qur-aanka Kariimka la siiyey 108-dii arday ee soo dhammaysatay 30-ka jisa Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale munaasabadani ayaa lagu maamuusay ardaydii kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii sana dugsiyeedkii dhammaaday ee 2020-ka ilaa 2021-ka. Ardaydii qiimaha badnayd ee ka socotay maraakista Abu Hureyra ayaa dhankooda maamuusay maamulkoodii, weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray. Maraakista Abu Hureyra ayaa ka mid a goobaha lagu xifdiya kalaamka Ilaahay, kuwaasoo sannad kasta soo saara dufcaad kala duwan oo xifdisan kalaamka Ilaahay, kana sii qayb qaatay sii fidintiisa. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.